Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyay rag hubaysan oo ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay ku toogteen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Maamulka gobolka Banaadir oo faahfaahin ka bixiyey is-risaaseyn ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo rag hubaysan saaka ku dhex maray gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Is-rasaaseyntaas ayaa waxa ay sababtay dhimasho saddex ruux oo isugu jiray laba rag ah oo hubaysnaa iyo qof shacab ah, waxaana mas'uuliyiinta maamulka gobolka ay sheegeen in ragga hubaysnaa ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay in ragga la toogtay ay ahaayeen kuwo ka tirsan Al-Shabaab oo falal amni darro ah ka geysanayay suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay dagaal la galeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya.
Ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan ee kooxahaasi argagixisada ah, balse kooxihii oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska hor imaad. Iska hor imaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah ee kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska hor imaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan, kooxahanna ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen ee falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha. Ciidamada ee ammaanka qaybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyeba waxay samaynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan.